Waxaa caawa xarunta tiyaatarka Maktabadda Qaranka Gabiley lagu qabtay dood cilmiyeed caafimaad oo ku saabsan dhinaca maanka, oo qayb ka ah xuska maalinta caafimaadka maanka adduunka oo guud ahaanba laga xusay Somaliland. Ahmiyadda dood cilmiyeedani ayaa ku qotantay fahmo waxyaabaha keena xanuunka ku dhaca maskaxda iyo sida looga hortegi karo iyo sida ugu habboon ee si fudud layskaga daaweyn karo, iyadoo bulshadu daryeelaysa oo naxariisanaysa dadka la nool xanuunka maanka. Waxaana xafladani ballaadhan ka qayb galay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xildhibaan Maxamed Dayib iyo sidoo kale marti sharaf kale. Sidoo kale waxaa banalka doodaasina ku casuumnaa haldoor iyo sidoo kale dhalinyarada ka shaqeysa social work-ga. Barbilan waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Maktabadda Qaranka Gabiley, madaxa caafimaadka maanka gobolka Mukhtaar, isuduwaha caafimaadka kale, mas-uuliyiinta ururka Samakaal.
Caafimaadka maanka aad iyo aad baynu ugu jirnaa dadka halista ugu badan ee soo wajahaya.
Annagu gaar ahaan Somaliland, sanadkan bahda mentalka wuxuu noo yahay sanad aada u muhiime, sanad aanu ugu farxad badannahay weeyaan. Waxaana la wadaa dardargelin caafimaadka maanka lagu horumarinayo, oo hadduu Ilaahay yiraa aan hal qof oo ku silsiladeysan miyi iyo magaalaba oo bilaa dawo aanan la arag. Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland waxay ku dhaqaaqday in wixii la hayo lagu daryeelo dadkii, in dawooyin loo helo dadkii ka shaqaynaya goobaha caafimaadka la guneeyo, in loo helo cuntadoodii iyo dharkii ay xidhan lahaayeen dadka bukaanadu. Waana intii loo baahnaa waa.
Jaamacadda Timacadde waxay ahayd jaamacadda keliya ee kala qayb qaadatay bahdii maanta ka qayb qaadanaysay xuska maalinta maanka.
Bulshada dibadda iyo guduhuba umay kala hadhin, intaasaanay ku soo gaadhay. Maantana tii ayaynu doonaynaa inaynu ku sii hormarinno.
Innagu ka Gabiley ahaan hore waynu isugu tashanay, dadaal badan iyo iskaashi fara badan awgeed aynu samaynay ayaa innaga inoo suurtogeliyey inaynu dadkeennii dibadda ku dayacnaa daryeelno, innagoo iskaashi fara badan samaynay.
Waxaa wasaaradda horumarinta caafimaadku waxaa ka go-an inay mentalka, inay xanuunada dhimirka maanta daryeesho, kor u qaato, oo sanadkan 2021-ka.
Galodeegaan ahaana waxaanu daryeelno wixii budget aan miisaaniyadda ugu daran aan ugu darno si aan u taageerno, insha Allahu tacaala.
Xukuumadihii hore ama hadda ka hor sidaa looguma baraarugsanayn, bajad gaara may lahayn, dhakhaatiir gaara may lahayn. Waa dadaal weyn oo madaxweynuhu soo kordhiyey, maamul gaaraa loo sameeyey, bajad gaaraa loo sameeyey. Maantana cisbitaallada maanka ee dalka istaraatiijiyad fiican baa runtii taalla, dawooyinkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo shaqaalaha iyo gacan ku hayntaba maanta xukuumadda u tafxaydatay.
Dadka maanka ka xanuunsanaya ee dhakhtarka ku jira in Ilaahay shaafiyo. Waxaan qabaa waa guuluuna soo hoyatay gobolka Gabiley. Qof kastana wixii uu qabtay wuu hormarsaday. Waxaan odhan lahaa in lagu dadaalo oo aan lagu daynin in dowladdii iminka u tafaxaydatay oo iyadu hawshii ka dulqaaday cid kastoo gacanta ku haysay.